Muuqaalkani aynu maanta halkani kusoo bandhigi doono waxau ku bilaamayaa jiir aad u cad. Jiirkaasi waxa uu ku xanibnaa goob laboratory ah, waxa uuna isku daya siduu halkani uga baxsan lahaa. Kadib muuqaalku waxauu u go'ayaa gabar kale oo qol ku xayiran, jirkeeda oo dhammi qalab ayaa ku dadnaa. Inantaasi markii ay toosay waa ay yaabtay, waxayna bilowday inay qalabkaasi ay ka saarto jirkeeda, balse nidaamkii ayaa fariin ku dhawaaqay taasoo tilmaamaysa inay khalad tahay in nidaamka la farfareeyo. Nidaamku waxa uu u sheegay in keliya ay u hartay 35% ah oo oxygen ah, waxayna ogaatay in heerka oxygentu ay hoos u dhacayso. Gabadhuna waxay dareentay inay hadda ay ku xayiran tahay cisbitaalka. Qadarka saxda ee heerka oxygenta ayaa hoosba u dhacaysay marba marka ka dambeysa. Dabadeed waxay bilowday inay ka fikirto: maxaa aniga igu dhacaya? Maxaase halkani i keenay? Waxay sidoo kale la ildaneed in dhammaan xusuusteedii ay ka tagtay, ma ay xusuusato cidda ay tahay. Balse markiiba caawimo ayay dalbatay, waxaana caawiyey robot lagu magacaabo Milo, waana sarkaalka xiriirinta interfaceka ee qaybta caafimaadka. Waxay weydiisay: kumaan ahay? Sideese halkani ku imid? Mana ii sheegi kartaa magacayga? Waxay sidoo kale weydiisay: ma i tusi kartaa qaabkan anigu u ekahay? Kadib nidaamkii ayaa waxa uu tusayaa qaabkeeda, waxayna ahayd mid weli welwelsan, sababtoo ama aysan fahansanin inay cisbitaal ku xiran tahay iyo in meel kale ay ku xaniban tahay. Inantii ayaa fikrad heshay, waxayna robotkii ay ka codsatay inay u xiriiriso qaybta bilayska, waxayna isku dayday in sarkaalkay u sheegto inay meel ku xiran tahay, mana ay garanayso in meeshan ay cisbitaal tahay iyo in kale. Waxay kaloo u sheegtay nambarka koorkeeda, laakiin sarkaalkii bareyska ahaa ma uusan helin meesha ay ku sugan tahay. Askarigii ayaa inantii waxa uu ka caawiyey in xogteedii ay soo gudbiso. Ilaa haddeer ma ay awoodo inay dib u xusuusato nolosheeda. Waxay raadisay tilmaamo iyada ku saabsan, waxayna caawimo ka dalbatay robotka Milo. Waxay ka dalbatay in loo furo baraheedii bulsho. Robotka Milo ayaa usoo furay qaybteeda Facebook. Halkaasi waxay ka ogaanaysaa in iyadu ay dhakhtaro tahay, magaceeda la yiraahdo Elizabeth. Waxay sidoo kale halkaasi ku aragtay nin iyada la taagan oo ay u malaysay in ninkan uu yahay ninkeeda, waxayna robotka ay ka dalbatay: isku day inaad wacdid taleefanka ninkayga. Isla markaaba Milo dalabka waa ay fulisay. Wicitaanka taleefonkana islaan ayaa ka qabatay. Islaantaasi ayaa waxay u sheegtay inaadan mar dambe taleefonka soo wicin. Elizabethna aad bay u xanaaqday, waxayna isku dayday inay qolkani ay ka baxdo. Elizabeth waxay sawiratay dhalanteed khiyaali ah oo ah iyadoo la joogta ninkeeda. Ku heerkeedii oxygen uu hoos u dhaco, Elizabeth waxay bilowday inay kor ay ku furto mishiinka ay ku jirto, balse robotka ayaa ku tiri: jooja, ha isticmaalin, haddii kale naftaada ayaa halis ku jirtaa. Marka Elizabeth waxay weydiisay: maxaan kugu kalsoonahay? Robotka ayaa ku tiri: sababto adigu waxaa ku jirta hawada sare, waxaana laguu diray meero kale, waxaana ku jirtaa meel bannaan oo ka mid ah hawada, qofnana ma awoodi doono inuu halkani uu kaa saaro. Elizabeth ayaa weydiisay: howlgal nooce ah ayaa aniga la ii diray? Robotka ayaa u sheegay: dunida oo dhammi dhowr sano gudahood ayay burburi doontaa, adigana annaga ayaa ku dooranay, sababtoo adigu waxaad ahayd mid awood leh oo aad u firfircoon, waxaana rabnaa inaynu sameyno meero kale oo ay ku noolaan karaan dadka. Mashruucani ayaa waxaa ka tahay dadka ugu horeeya. Elizabeth ayaa hadalkaasi ku qanacday. Heerkeeda oxygen ayaa hoos u dhacaysay, waxayna isku dayday inay iska furto marinkani. Isla markiiba waxaa soo wacay biliiskii, waxauna u sheegay: xogtaadii ayaa baaris ku sameynay, ninkaagiina dhowr sano ka hor ayuu dhintay. Waxayna mashiinkii robotka ay ka dalbatay in la tuso halkay iyadu ku sugan tahay. Kadibna waxaa sidoo kale uu tusaya inay jiraan 1000 qol oo kale oo la mid ah qolalka ay ku jiraan Elizabeth. Waxyaalaha ay sidoo kale dalbatay waxaa ka mid ahaa inay si furan ay u aragto hawada. Hawada dhexdiisii waxay ku aragtay meydadka bini'aadamka oo dhex sabaynaya. Waxaa sidoo kale jiray qolal badan oo bini'aadam ay ku jiraan, waxayna u malaynaysaa in ninkeedii uu ku jiro mid ka mid ah qolalkani. Waxayna robodka ay ka dalbatay in la tuso qolka uu ku jiro ninkeedii, aragtidiisna waa ay ku faraxday. Aynu wax yar aynu dib u laabanno noloshii tagtadii hore ee Elizabeth. Elizabeth ayaa ahayd dhakhtarad caan ah, waxayna sameynaysay tijaabooyin qaar, iyadoo tijaabooyinkaas shaybaarkeedii ku tijaabinaysay jiirka. Tijaabadaasi waxaa qaabilay jiirkii ugu caqliga badnaa, waxaana lagu guulaystay baaritaankooda. Waxaa la tijaabiyey in hidawadaha iyo xusuusta jiirka loo wareejiyo heer kale.
Mowduucaasi jiirkii ayaa markii ugu horeysay ka gudbay shaybaarkani. Tijaabadana cid kale ma wadin ee waxaa waday Doctoreso Elizabeth. Mashruucaasi dhabta ee Elizabeth ayaa waxay noqotay qofkii ugu horeeyey ee iyada tijaabisay. Wakhtigu waa uu socday, heerka oksijiintuna waa ay sii yaraanaysay, waxayna isku dayday bal inay isdisho iyo in sidoo kale ay iska furto koorkani. Wax yar kadibna markaasi robotkii ayaa waxa uu u sheegay runta. Waxa uu ku yidhi ninkaaga waxa uu sidoo kale ku jiraa hurdo aad u dheer oo hawada ah. Ku dhowaad kooban waxaa la ogeysiiyey inay hurdi doonto muddo 12 sano ah, sababtoo ah safarku waxa uu qaadanayaa 34 sano oo loogu talagalay meero ka fog qoraxda 14 sano. Howlgalkani waa mid sir ah, bini'aadamkuna waa ay dabar go'i doonaan mustaqbalka, sababtoo ah fayraskaasi ayaa dilay dad badan oo uu ka mid ahaa ninkii Leo oo ahaa kii joogay dhulka. Elizabeth heerka oksijiinteeda ayaa 3 maraya, waxayna isku dayday inay hadda iska furto aaladaha ku rakiban jirkeeda, sababtoo ah 2% ayaa looga baahan yahay inuu marayo hibernationka. Hadda qolkeedii qiyaas ahaan heerka oksijiintu waxa uu ku dhow yahay inuu eber gaaro. Hoos u dhaca ku dhacay Elizabeth waa ay cabsatay, waxayna u malaysay in hadda ay si rasmi ah u dhimanayso. Waxay fariin u dirtay ninkeedii, indhihii ayayna isku qabatay. Antaa niyadeedii qorshe ayaa ku soo dhacay, waana markii ay ka wareeshay inay jiraan qolal kale oo badan oo maraan. Qolalkaasna waxaa laga yaabaa inay yaalaan oksijiin aad u buuxa. Markaasi nidaamkii waxa uu ku dhawaaqay haa, arrinkaasi waa uu jiraa. Elizabethna waxay weydiisatay in oksijiintaasi dib loogu soo wareejin karo qolkeeda, laakiinse nidaamkii waxa uu sheegay in arrinkani aysan ahayn arrin fudud, laakiinse maalmo badan ayaa loo baahan yahay. Balse markaasi ka hor inta aan oksijiintaasi laguu soo wareejin waa in adiga marka hore lagu suuxiyaa. Elizabeth waa ay ku faraxday, waxayna tiri hagaag. Waxay isku dayday in si naxariis leh loogu wareejiyo qolalka ay ku jiraan oksijiinta. Elizabeth oo iska huruda ayaa waxaa dib loogu soo wareejiyey oksijiinteeda. Sannado badan kadib ayay Elizabeth ka kacday hurdada, waxayna aragtay in iyada iyo ninkeedii ay hadda ay joogaan meero kale, taasoo macnaheedii ay yihiin inay ku guulaysteen inay kasoo tageen meeraha dhulka oo ay sameynayaan nolol cusub meero kale. Labadoodii aad ayay iskugu faraxsanaayeen. Halkani ayuuna saaxiibayaal muuqaalku ku dhammaaday. Magaca warbixintan soo gudbinayo waxaan ku sheegaa muuqaalka dhammaadkiisa. Hadda ka hubi Ilaahay idankii. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadkiin. Insha Allah id arka muuqaalka kiisa xiga. Ilaahay idankii, mahadsanidin.